Bal isu dhegeysiiya madaxweynaha hadalladiisa horo iyo hadalladiisa dambo, hana loo kala korsooro.
Marka siyaasadda qofaysan taas waa leedahay.
Siyaasadda qofaysan waxa wada saaxiibkay Madaxweyne Xasan Sheekh. Siyaasadda qofaysan oo noo sharxayo midda asiga oo wada waayo, midda asiga oo wada waayo. Tani waxay ka Shaqey dawladda tani waxay ka shaqaynayso 8 saaco habeen, 10 saac habeen, dad masaakiina guri tago taga albabinayo.
Oo rabaa. Galna aysan inay dhicin. Marka soo siyaasadda qofeysan ma jirto mucaaradka ma sameynaya?
Siyaasadda qofaysan waa siyaasadda dhehaysa hebel aan soo saara, hebel lee soo bixi kara. Waa midda madaxweynuhu ka shaqaynayo. Siyaasadda oo qofaysan, Aadan Madoobaha rabaa, cid kale soo bixi ma karto. Xildhibaan, nin xildhibaana xilka aan sugoo taagan oo iscasilin, aan nin aan rabaa inaa guddoon baarlamaanka ka dhigno, ninkaasaa loo coday, ninkaasaa asoo xildhibaan taagan wata aa laga qaada xildhibaan, nin wasiira xildhibaan laga dhiganaa. Siyaasadda madaxweyne gobolaa u taga, adigu sharax ma kartaa leeyahay. Ninka la yidhahdo Qorqor ma sharaxdi kartaa leedahay.
Marka siyaasadda qofaysan taas waa leedahay.
Siyaasadda qofaysan waxa wada saaxiibkay Madaxweyne Xasan Sheekh. Siyaasadda qofaysan oo noo sharxayo midda asiga oo wada waayo, midda asiga oo wada waayo. Marka alqaadi xakama calaa nafsi, madaxweynaha saa isku xakumo haya. Shalay uma baahna madaxweynaha mucaarad. Bal isu dhegeysiiya madaxweynaha hadalladiisa horo iyo hadalladiisa dambo, hana loo kala korsooro. Su-aalaan ku weydiinaya: dalkan maxkamad dastuuri male oo maanta haddii la isqabsado doorashada kala saaraysa. Axzaab siyaasadeed oo shuruuddii xisbiga buuxisay dastuurka u qorayna male. Maqla hadalkayga? Male. Wadajirkii bulshada ee in la heshiiyo oo heshiis bulshada lagu soo gaaro meeshan oo qor isku dhiibkan uu ku yimiday oo Carta kasoo bilow ilaa maanta socday na lama rabo. Madaxweynuhu shalay wuxuu dhahayay Farmaajow yaysan aadin Xalana dhaafin Villa Soomaaliya safanay ka baxday iyo inay Kambaale aadin uu dhahay. Dowladda waqtigeedu waa dhammaaday, doorashada xilligii kaligeer jaangooyihiisa waa dhammaatow dhahayo. Maanta ee dadka la tasho, maanta asaa laga rabaa marka inuu Kambaale ka celiyo, asaa laga rabaa inuu dadka la tashto.
Marka makuu muuqataa saasaanta asiga kaaga muuqato maxay tahay arrintaas? Ma tiyo isla meesha taala muu sameynaya?
Maya. Maya, fiiri, madaxweynuhu wuxuu u arkaa haddii maanta dadka Soomaaliyeed si saxa u heshiiyaan inuusan kursigan fursad u helin. Haddii oo maanta ay la yidhaahdo awoodda wareeji, ra-iisul wasaare ku wareeji, doorasho ha qabto, doorashadaas amba sana ha qaato ama laba ha qaato ama bil ha qaato ama saacad ha qaadato, wuxuu aaminsan yahay Inuusan soo laabanayn.
inuu soo laabanayn. Seesu kusoo laabanayn madaxweynihii amniga?
Waxay yidhahdeen waxay yidhahdeen isu sheegno, madaxweyne wuxuu aaminsan yahay inuu maanta ra-iisul wasaare asuga uu leeya keensado, hadduu awoodda ku wareejiyo kabacdi oo doorashada una maamulayn, inuu soo laabanayn. Saa daraaddeed wuxuu rabaa inuu doorasho asuga oo maamulayo, yeerinaayo, codkeena taladeeda ogyahay inuu qabto. Aadan Madoobe soo saaray, soo rabo Ilbaashir inuu soo baxo, inuu asugu oo u soo baxo doorasho oo 200% inuu asugu soo baxayo in la qabto iyo inaan doorashaba la qaban. aan la heshiinin.
Maxaa ka dhalan kara? Maxaa ka dhalan kara arrintaas?
Aan la heshiinin, dalkaanuna uu aado si aan loola xisaabtamin dhulkii la boobay, hantidii la dhacay, dhibaatadii la geystay, si loo dhumto dukumentiga agaas, dalkaanu war loo aado, dagaal sokeeyo u dhaco, la kala tago, dhibaata dhacdo, meeshii laga yimid xagga dowladda tani. Fiiri, dowladda tani.
Macnaha Hadalkaaga waxaa ula jeedaa in dagaal lakala dhantaalo.
Dowladda tani waxay ka shaqaynayso 8 saaco habeen, 10 saac habeen, dad masaakiina guri tago taga albabinayo, inaan hadhowto laga xisaabtamin rabaan. May maqlaa hadalkayga? Haddii si nabad xukunka lagu kala wareego, waa lala xisaabtamaya. Waxaa la leeyahay xoolahan taageysa intaad ka keentay, hantida qaranka inta lasoo dhaafa, dad oo basiir degan oo lacagtooda ku degan inta la dunsho, aa gurigii la dunshay, ninkii guriga kaa dunshay dibiile maahay, haddana lacagayga siyaa lagu leeyahay, haddaadna dhibinne waa lagaa gadanaya, xoog aa la samaynaya. Marka dadka noocaa samaynayo oo dowladdu ay naas nuujisa, beri waa lala xisaabtama. Haddii xisaabtankaasoo u imaanin kursiga inay fadhiyaan oo dowlad madaxweyne kursiga inuu fadhiyo iyo inaan maarata Soomaaliya qaraarna helin, nabadna ina helin, horumarna ina gaarin, doorashana ina ka dhicin, wax ka soko ajandaa dowladda nooga muuqda ma jiraan annaga.